Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qofka Qof ee telefishinka Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah xoghayaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi. Mudane Khadar, kusoo dhawow barnaamijka Qofka Qof ee telefishinka Goobjoog.
Waan dhawahay, waad mahadsanta.
Wahagaag Khadar, dhowaan bishii Abriil baad noqotay xogayaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Bal marka hore waxaad nooga sheekaysaa qaabkii aad ku qabatay xilkani.
Xilkan qaabkii aan ku qabtay wuxuu ahaa process, nidaam sharci ahoo runtii xisbigu leeyahay. Xisbiga xeerarkiisu sida ay dhigayaan, waxa marka la bedelo sidii la doonaba ha lagu bedelay xogayaha guud, guddoomiyaha ayaa xaq u leh inuu soo jeedin sameeyo oo qof soo jeediyo, deeta guddida fulintuna ay codeyso, ay doorato. Dariiqaas markaas ayay ahayd inaan ku noqdo xogayaha guud ee ku meel gaarhka ah ee xisbiga Wadani.
Inta badan xoghayayaasha ama xoghayaha xisbiga Wadani waxaa lagu doortaa shirweyne. Shirweynihii haddii aad tartamaysa iyo haddii kaleba, goorma ayuu idin qabsoomaya?
Shirweynihii shaqadiisii waan wadnaa, weli date maanaan cayimin. Waan ka shaqaynaynaa, marka ku habboon aan waqtigiisa cayinana waan la socodsiinanaa dadka haddii la yidhaahdo, insha Allah.
Waqti cayiman oo aada leedihiin xilligaas?
Xilligii uu ku beegnaa ay tahay inuu dhaca waa bisha Abril, laakiin tiise weli maalin maanaan cayimin.
Bisha Abriil ee sanadka hadda.
Sanadkan hadda aynu gelayna haddii la yidhaahdo ayay ku mudaysantahay taariikhdii markii hore loo mudeeyey inuu dhaco.
Adiga ka Khadar ahaan markaa ma danaynaysaa inaad xogayaha mar kale aada noqotid?
Wallaahi dee Abril waqti badan baa ka hadhay, markaa xilligaasaan ayaan eegaya haddii la yidhaahdo, insha Allah.
Muddadii xisbiga ololaha markay noqoto iyo weliba bilowgii xisbiga Wadani, kama dhex muuqan dadka xagga ololahoo kale ku jiray. Si sahlan dadku waxay u arkayeen inaad ahayd qof cusub, hal marun baad xogayihii ku meel gaarhka ahaa miidiyaha laga arkay adigoo ka hadlaya uu Cirana ku magacaabay iyo soo jeedintii guddoomiyaha xisbiga Wadani. Maxaa ku sahlay bay kula tahay inaad noqoto, adigoon weliba dee horey lagu aqoon, inaad noqoto xogayihii guud oo dee xil sarena ah weliba?
Waa su-aal wanaagsan. Xisbiga harti waan ka tirsanaa, waa run, golayaashiisa kumaan jirin, fagaarayaashiisana maan iman jirin, laakiin tiise dadka xisbiga la shaqeeya ayaan ka mid ahaa. Xisbiga markii horena guddoomiyaha iyo dad badan oo xisbiga UCID baan isku ahaan jirnay. Aniga xisaabta qaranka Somaliland waxaan kusoo biiray sanadkii markii la aasaasay ee uguba horeysay. Marka xisbiga UCID baan ahaa ilaa 2010kii doorashadii madaxweynenimada markii ay dhacday. Intaa wixii ka dambeeyey 2010kii waan ka yara nastay oo maan runtii qayb ka ahayn xisaabta siyaasadda, laakiin ilaa 2014kii waddanka dib ugu soo noqday, intaaba waxaan xisbiga Wadani waan ka shaqeynayay, waan la shaqeynayay, laakiin tiise dee shaashadaha ayuun baanan imanay, shaqooyinka xisaabta loo qabtaana way runtii way fara badan yihiin.
Xogayihii hore ee aad xilka idinku ka qaadeen, Uurcadde, wuxuu ku tilmaamay sharci darro xilka qaadistiisa, isla markaana isagu mar walba wuxuu kusoo celceliyaa xogayaha sharciga ah ee shirweyne lagu doortay inuu isaga yahay. Uurcadde sidii lagu eriyay adiga siday kula muuqatay?
Aniga waxay ila muuqatay sifo sharciya in lagu eriyey, maxaan ku dhahdaa, cadaymo iyo maxaan ku dhahdaa dood ka dhex dhacday guddida fulinta ayay ahayd. Xeerka xisbiguna wuxuu dhigaya in guddida fulinta awood uu leeyahay uu ka joojin karo oo uu eryi karo, maxaan ku dhahdaa, xubnaha xisbiga markuu dariiqii sharci u raaco kuna qanco waxyaabihii lagu soo eedeeyey. Marka processka loo maray waa haddaanan dee ku qanacsanayn maan runtii imaadeen. Marka waan ku qanacsanaa, sifo sharciya ayaanan u arkeynahay.
Laakiin dee nin shirweyne lagu doortay in warqad lagu eriyo, taas miyaa sharci weyn?
Dee haddii xeerka xisbiga ay ku taalo oo maxaan ku dhahdaa qofku dee guddida fulintu waxa weeyaan waa hay'ad muhiim ahoo hay'adihii ka mid ah, bedelkiisana cidda bedelaysa rasmi ma noqonayso. Sababta loo leeyahay waa kumeel gaadh waxa weeyaan waa ilan shirweyne maalin kasta looma yeedhi karo. Inta shirweyne ka sokaysa shirweynayaasha u dhexeeya Khaladaadka xisbiga dhexdiisa ka soo baxa, nidaamkii loo mari lahaa, habkii loo xallin lahaa, dee hay'ado kale oo xisbigu leeyahay baa jiro oo shaqadii qabanaya. Marka dabadeed shirweyne la gaadhana wixii ay rasmi noqonayaan haddii la yiraahdo, insha Allah.
Weli Uurcadde muu tanaasulin, arrintaasaad u arkaysaa?
Wallaahi dee isagay u taalaa inuu tanaasulo iyo inaanu tanaasulin. Kollaba anigu wax warahoo aan ka hayo iyo waxaan isaga ka maqlay midna ma jirto.
Qofkii markaa xisbiga ka aragti duwanaada, waxaa jira shakhsiyaad hore iyaguna aad anshax darro aad ku tilmaanteen oo aad xisbiga ka saarteen, isaguna qayb buu ka noqonayaa kuwaasi. Haddii laydinka aragti duwanaado, miyaa la erayaa dadka?
Eg, kala aragti duwanaanshiyuhu waxa weeyaan waa laba. Xisbigu wuxuu leeyahay hab afkaarta kala duwan ee xisbiga loogu naaqisho oo loogu, maxaan ku dhahdaa, loogu doodo. Hab go'aanada uu xisbigu qaadanayo lagu ansixiyo oo, maxaan ku dhahdaye, lagu meel mariyo. Xisbiyada dee isuguma yimaadaan shan, afar qof, lix qof oo isku fikrad ah oo isku aragti. Dad kala wada fikrad duwan oo dana kala duwan matalaya ayaa isu yimaada. Laakiin waxaa la abuuray nidaam iyo dariiq dadkaasi ay ku doodi karaan, wax isku weydiin karaan, deetana go'aan ku qaadan karaan. Markaasi nidaamkaasi waa lagu ogoliyay inaad qofka doonto ka fikrad duwanaanta la doodo, laakiin marka xisbigu go'aan qaato, dee go'aanka xisbiga inaad aqbasho waa waajib ku saaran.
Khadar, nin aqoon-yahan aad tahay oo weliba dee xisbigana ku cusub, sidaad ii sheegtayba, xisbiga maaha, xilka ku cusub, in aad fuushay kursi ninkii saarnaaba uu weli sii sheeganayo oo lagu muransan yahay la odhan karo, maxaad dareemaysaa adigu markaas oo kale?
Anigu waxaan arkaa waxa u weynee ii yaallaa inay tahay inaan xisbiga shaqo wanaagsan ka qabto oo xisbiga dib u dhiso oo, maxaan ku dhahdaa, nin dhaliilihii, maxaan ku dhahdaa, positionkan hadda aan joogo hore xisbiga uga jiray ee dadka xisbiga oo dhamina ay ogyihiin inaan gufeeyo, aan ka shaqeeyo. Anigu waxaan jeclahay shaqada ii taalla inay taa tahay, focuskayga iyo waxa aan xoogga saarayana uu kaa noqdo.
Waxaa jirta xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddo sanad ah ayay hadda dhammaystirtay. Waxa ay soo bandhigtay waxyaaba ay ku sheegayso in ay ka mid tahay waxqabadkii ay qabatay muddadaas sanadka ah. Adiga iyo ka xisbi ahaanba sidee baad u arkaysaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu muddadaasi tallaabooyinka ay qaadeen?
Arto qiimeyn weyn baanu ku sameynay oo, maxaan ku dhahdaa, iminka muddo bilaba ka shaqeynaynay waxqabadkii xukuumadda ee, maxaan ku dhahdaa, sanadka. Waananu haddii Ilahay yiraahdo soo bandhigi doonaa iyada oo faahfaahsan oo buug ah oo aan ahayn hadal tira aan ahayn, laakiin tiise the facts iyo xaqiiqooyin ku qotonta. Waxqabad marka aad doonayso inaad eegto oo aad ka hadasho, waxaad u baahan tahay maxaad isticmaalaysaa, yacni maxaad ku qiyaasaysaa, maxaan ku dhahdaa, aad barbar dhigaysaa, aad la eegaysaa. Haddii marka aynu eegno siyaasadaha kala duwan, siyaasaddii arrimaha gudaha, siyaasaddii arrimaha dibadda, siyaasaddii dhaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddii amniga, haddaad siyaasadahaasi aad, maxaan ku dhahdaa, eegto oo deeta aad mid mid usoo qaadato, tidhaahdo xukuumaddu maxay bay ka qabatay, waxaan filaya in dadku ay makhraati furi doonaan inaanay xukuumaddu, marka siyaasadahaas oo dhan la eego, siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland 27 sannadood waa halkii ugu liidatay bay maraysaa. Waxay dowladdu ku faani kartay oo odhan karta arrimaha dibad baan sanadkaa ka qabanay ma jirto. Haddaad eegto siyaasaddii arrimaha gudaha, waa sanadkii ugu aynu soo
Markaad leedahay ugu liidatay, maxaad ku qiimaysay?
Waxaan ku qiimeynay xidhiidhada aan wadamada la leenahay iyo xidhiidhadaasi siday yihiin. Ethiopia oo kale iminka mathalan ka kaale, xukuumaddan xukuumadihii ka horreeyey waxaynu la lahayn cilaaqo, maxaan ku dhahdaay, halkay doonta ha gaadhsiisaate.
Xukuumadihii ka horreeyey ee markay noqoto xukuumaddan.
Xukuumaddan xukuumadihii ka horreeyey ayay kaga liidataa siyaasaddii arrimaha dibadda. Sanadkaa uu maanta madaxweynuhu joogay, marka waxa keli mar keliyata, laba gooroo keliyata ayuu, maxaan ku dhahdaay, safar dabadeed uu ku baxay oo uu shaqo soo qabtay. Sidoo kale waxyaabo fara badan oo hareeraheena ka dhacaya oo aynaan inaguna qayba ka ahayn ayaa iyaduna si cad u muuqata. Marka markay siyaasaddaada arrimaha dibaddu daciif tahay, dee waxaad ka arkaysaa dhaqdhaqaaqyada gobolkaaga ka socda, dhaqdhaqaaqyada adduunka ka socda, danaha adigu aad leedahay sidee baad adduunka uga matashaa ee aad uga iibgeysaa. Marka wax socdaba Iyo wax laga iib geynayaba xaqiiqatan ma muuqato. Inay guul, maxaan ku dhahdaa, ay guul daraysatayna waxa waxyaabaha caddaynta waxaa ka mid ah inuu madaxweynuhu dhowaan bedelay wasiirkii arrimaha dibadda. Waa waxyaabaha caddeeya inuu markuu qofku shaqadii kasoo bixi waayo shaqadii dee laga qaado. Marka dee imika waxaan jeclahay laba bilood ka hor.
Sacad Cali Shire wuxuu u arkayeyba in la dallacay wasaaradda maaliyaddana la geeyey oo dad badan ay majiirtaan wasaaraddaas inay tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee Somaliland ka jira.
Anigu wuxun baan qabaayo xaqiiqana ah, haddii uu shaqo fiican oo lagu faraxsan yahay wasaaradda arrimaha dibadda ka qabanayo in loo dayn lahaa uu sii wadi lahaa.
Wagaag, arrimaha dibadda oo kaliyaad sheegtay, bal Khadar.
Arrimihii gudahoo kala kaalay. Waa markii koowaad ee maxaan ku dhahdaa Somaliland intii ay jirtay laba beelood oo isdilay dal shisheeye loo qaado oo lagu soo heshiisiiyey. Waxay kuu muujinaysaa tamar darrada maxaan ku dhahdaa wasaaradda arrimaha guduhu gaar ahaan iyo sida ay maxaan ku dhahdaa sida ay u laciiftay.
Laakiin maanay kuu muuqan in arrinta Ceel Afweyn oo kale ay xukuumadda guul ka gaadhay oo ay tahay in lagu ammaano?
Arrinta Ceel Afweyn xukuumaddu guul kamay gaadhina, xaqiiqatan way ku fashilantay, weliba si xun bay ugu fashilantay. Laakiin ammaanteeda iyo wanaaggeeda waxaa leh culimmada reer Somaliland oo u kacay oo ku guntaday oo arrintaasi soo xidhay. Wasiirku uu soo xidhi kari waayey, waa kii ka soo noqday, waa kii ka yimi. Waa wax maxaan ku dhahday la wada ogyahay, guul ay dowladdu ka sheegan kartaana ma jirto.
Sidee baanay uga sheegan karin? Iyadaaba guddi u saartay oo weliba arrinta madaxweyne ku-xigeenka tegay meesha, wasiiraa tegay oo qayb ka ahaa arrintaas, ma wax qarsoon bay ahaa?
Tagitaanka qaranka oo dhan baa tegay, laakiin inay beelihii yidhaahdeen iyo guddidii yidhaahdeen dowladdu ha ka maqnaato intii processku socday, heshiiskii bay xaadir ka ahaayeen. Xisbiga Wadani xaadir buu ka ahaa, xisbiga UCID xaadir buu ka ahaa, dowladduna xaadir bay ka ahayd. Laakiin habsocodkii heshiiska dowladdu qayb kama ahayn. Sababta ay qayb uga noqon weydana waxay ahayd karti darro iyo inay dadkii ay doonaysay inay dowladdu isu keentaa aanay kalsooni buuxda ku wada qabin wasiirka arrimaha gudaha.
Wagaag, taasi waa waxyaabaha aad ku dhaliilaysaan ama aad leedihiin xukuumaddu way ka gaabisay.
Waa weliba laba wasaaradood waxaynu ka hadalnay arrimo dhaqaalihii oo kale. Haddaad isagana soo qaadato, sixir bararku waa waxa ugu weyn ee maanta mashaakilaadka waddankeena haysta. Halkii ay dowladdu ugu timi buu weli taagan yahay. Marka yacni waxay ku faanfaanaan inay dhahdaan waanu qaban.
Dowladdu waxay sheegtay inay miisaaniyaddu korodhay, taasi sow qayb kama aha in sixir bararkii iyo waddanka dhaqaalihiisi kor loo qaaday?
Korarka miisaaniyadda, miisaaniyaddii hore harta hoos bay u dhacday oo maxaan ku dhahdaa oo daraskii hore hoos bay ayay u dhacday. Sidoo kale miisaaniyadda dhaliilo fara badan fara badan oo ku jira oo aan jecelahay inaan markeeda si gaar oo xoogan aanu xaqiiqatan uga hadallo ayaa jira. Haddana aanu
Baarlamaanka laakiin ansixiyey, saad u arkayseen in miisaaniyaddii oo aad idinkuna weli dhaliila u haysaan la ansixiyey?
wallahi miisaaniyadii dee baarlamaanka it's waa nasiib darrooyinka ee jira. Baarlamaanku xataa muu helin waqti fiican oo ku filan oo arrintaasi si fiican u darso.
Baarlamanku cod aqlabiyaday ku ansixiyeen miisaaniyadda. Ka wadani ahaana xildhibaano badan baa idinku jira aqalka baarlamanka, xildhibaanadiinniina qaar baaba u codeeyey. Marka xilkaa laftarkeeda in laydkaga adkaaday sooma muuqato?
Baarlamaanka shaki kuma jiro in uu Kulmiye u badan yahay. Shaki kuma jiro inuu Kulmiye shuruucda uu doonayo baarlamaanka maxaan ku dhahdaa marsiiyo. Wadani markii baarlamaankan la dooranayay mabuu jirin oo maxaan ku dhahdaa xisbi jiray muu ahayn. Xubno wadani ahoo iyagoo wadani ah baarlamaanka galay oo soo baxayna may jirin. Xubnaha baarlamaanka ee wadani ahi waxa weeyaan waa xubno xisbiye kale ka soo baxay oo maxaan ku dhahdaa soo gala. Marka baarlamaanka de baarlamaankeenu siduu u dhisan yahayna waynu fahmanaa iyo nidaamka sharciyada loo maro iyo maxaan ku dhahdaa siday wax u ansixiyaan iyo saameynta ay hay'adda fulintu ay ku leedahay, oo runtii ka mid ah ayaan darooyinkeena waddanka ka jira ee ahayd inay hay'adaha dawliga ismiisaamaan, laakiin tiise ismiisaamistaas ay meeshii ka baxday.
Hagaag, taasi waa dhaliilaha aad u haysaan xukuumadda muddada madaxweynuhu uu joogay sanadka ah. Bal waxaad Khadar noo sheegtaa saddex arrimood oo aad odhan karto Muuse Biixi waa uu qabtay oo wuu ku ammaanan yahay oo maaragtay waa tallaabooyin la odhan karo horey baa loo qaaday muddadaasi sanadka ah.
Wallaahi inaan ka fikiraa bay noqonaysaa, because wax cadcadoo ii muuqda ma arko. Laakiin wuxuunan isleeyahay waxyaabahaasi waxaa ka mid ah in sidii xukuumaddiisa ka horreysay golihiisa wasiiradu aanay kala hadhadal Oo maxaan ku dhahdaay more discipline oo si kale waa loo eegi karaa, negative waxaa la sheegi karaa inay ka cabsi qabaan oo dictator yahay, waa laga hadli karaa. Laakiin tiise dowladnimadu inay discipline yeelataa, runtii aan waxaan u arkaa inay wax muhiima ay tahay. Taa waa la odhan karaa. Arrinta ay isku dayayaan in shaqo qaran dhalinyarada loo abuuro oo maxaan ku dhahdaa waa initiative fiican, laakiin inuu meel gaadhiyo siduu u shaqayn doono dee lagu charge garayn doono oo maxaan ku dhahdaa lagu xukumi doono.
Hagaag, mudane Khadar, bal waxaad iyada nooga warataa aragtidiina ka xisbi ahaan ku aadan saami qaybsiga nidaamka uu beelaha ugu qaybiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi xukuumaddiisa hadda jirta.
Anigu daarsay u muuqataa waaba waa arrin publica taal ah oo maxaan ku dhahdaa inaanay balance ahayn oo habka uu madaxweynuhu u qaybiyey aanay hab saxa ahayn oo aan u dheeli tirnayn, maxaan ku dhahdaa beelaha aanay u dheeli tirnayn. Maba ahaba aragti ama aniga ama xisbiga ama cid gaar ay qabtee, waa aragti macalisaga iyo inta ku xeeran iyo maxaan ku dhahdaa dadka Kulmiye taageera ay wada ogyihiin. Shaxa iyo maxaan ku dhahdaa civil maxaan ku dhahdaa lasoo dhigay social mediaha oo graphics ahoo muuqdo oo cad oo lagu sheegaya ayaa jira. Waana runtii dhaliilaha ugu waaweyn ee loo hayo oo midnimadii gudaha dhaawac weyn u geystay. Qofka bini aadamkaahi political community amaba dowladnimada waxaa loo abuurtaa inay dowladnimadu ay danaha aad leedahay ay fulinayso oo maxaan ku dhahdaa adeeg kuu keenayso, aad represent aad ku leedahay cid ku matasha oo danahaagii ka hadasha ama deegaankaagii danihiisii maxaan ku dhahdaa ka hadasha. Marka waxyaabaha ugu badan ee dadkii maxaan ku dhahdaa qalbigoodii kala kaxeeyey magacyada la isugula baxay qeyb weyn waxa ka ah maaha keliya sidii doorashada loo galay, sidii markii dambe madaxweynuhu saamiga ugu qaybiyey dadkii reer Somaliland.
Marka ma waxaad leedahay xukuumadda madaxweynuhu ma dheeli way dheeliyeysahay oo dhinac bay ka raran tahay, miyaad ula jeedaa hadalka?
De xaqiiqatan baa xaqiiqadaaba sidaa ahba. Marka de waa wax cad oo xataa adigu inaad weydiisa aan u baahnayn, waayo sababtoo ah dadkii baa la wada garanayaa, siduu wuxu magacaabay baa la garanayaa, dikraatooyinkii uu soo saaray baa la garanayaa. Marka waana runtii ayaan darro weyn Somalilandna khatar weyn ku ah. Waxaa laga yaabaa Muuse inaanu fahamsanayn amaba dee aanu Somaliland danba ka lahayn, laakiintiise dhaawac weyn oo culus ayay u geysatay wadajirka reer Somaliland.
Hagaag, iyadoo aan ognahay in xisbiga Wadani guddoomiyihiisa, guddoomiye ku-xigeenadiisa, xoghayihiisa, weliba guddida fulinta qaarkeed ay isku hal reer ka soo jeedaan, sow arrintiina lama odhan karo maroodigu takarta saaran ma arkee takakala saaran buu arkaya?
Xisbiga Wadani de waxa weeyaan guddoomiyaha shirweyne ayaa lagu doortay. Dowladnimada iyo xisbinimada horta waa laba shay oo
Soo xisbi qaran maaha ee xisbiga Wadani?
Laakiintiise dowladnimada iyo xisbinimadu waxa weeyaan waa laba arrimood oo maxaan ku dhahdaa kala duwan. Anigu caretaker baan ahay. Haddaad ka wado adiga guddoomiyaha isku reera.
Guddida dhex fulinta laftarkeeda, guddoomiye ku-xigeenada, weliba murashaxii.
Guddida fulinta hadda dee murashax ma jira ee murashaxnimadii waa laga yimid. Waxaa laga hadlayaa waa dhismihii xisbiga iyo guddoomiyihii iyo waxa la xidhiidha. Laakiintiise xaqiiqada taalla xisbiga waxa weeyaan guddidiisa fulintana cid reerka guddoomiyuhu yahay baa ugu yar marka la eego maxaan ku dhahdaa xubnihiisa guddida fulinta. Xilalka waaweyna guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Cabdirasaaq Khaliif, maxaan ku dhahdaa xoghayaha guud ha aniga ah. Waxaa loo soo bandhigay markii hore actually xoghaya ku-xigeenka guud oo ah nin reer Ceerigaabo ah oo ka cudur daartay, maxaan ku dhahdaa cudur daarashadiisa kadib.
Laakiin hadda inta xisbiga ugu sarreysaa sow dhammaantood isku dhinac ma aha?
Maaha. Inta xisbigu hoggaan buu leeyahay. Hoggaanka xisbigu waxa weeyaan marka dhan laga eego waxa weeyaan laba structure buu
Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenadii.
Aan ku dhameeyo. Hoggaanka xisbigu maxaan ku dhahdaa waa 20 buu ku dhow yahay. Marka si kale loo eego shanta qof ee xisbiga ugu sarreeya waa hogaamiyaha, waa guddoomiyaha kumeel gaarhka, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waa guddoomiyaha iyo xoghayaha guud.
Markaa dee diversity-ga waad arkaysaa baan malaynaya.
Laakiin dadku waxay arkayaan, soo maaha, in guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenada qaarkood, guddida fulinta laftarkeeda qaarkood, adigoo xoghayihiia, intaasba wax sahlan maaha in hal meel ay kasoo wada jeedaan. Taa in la saxo soo ma baahna?
Anigu waan kuu sheego, anigu caretaker baan ahay, waa kumeel gaadh. Marka caretakerka shirweynaa la tegayaa. Shirweynaha marka la tago, qasab waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahdaa, in xoghayaha guud iyo guddoomiyuhu aanay, maxaan ku dhahdaa, isku meel ka imanin.
Wagaag, mudane xoghaye, waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysay saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo wadanina uu ku jiro waxaa idiin socday wadahadallo lagaga arrinsanayo waktigii ay doorashadu qabsoomi lahayd oo dib u dhacday sidii ay commissionku ku dhawaaqeen. Wadahadalladii halkay idiin marayaan?
Wadahadaladii way socdaan. Waxyaabahaanu isla garanayna waxaa ka mid ah inaanaan saxaafadda la hadal inta arrinta wadahadalada, inta ay wadahadaladu socdaan. Marka waan ka warsugaynaa xilligeeda haddii la yiraahdo, insha Allah. Laakiin kulanaanu yeelanay, kulano kalena way noo harsan yihiin. Wixii ka soo baxa markaanu isla dhammaystirno ayaanu saxaafadda lala wadaagi doonaa haddii la yiraahdo, insha Allah.
Warmurtiyada madaxtooyadu soo saartay maalintii ay wada kulmeen saddexda xisbi oo madaxweynuhuna ku jiro waxay ku sheegtay in doorashadu ay qabsoomi doonto dabayaaqada sanadkan 2019-ka. Idinkuna waxaad diidaneydeen guddida doorashooyinka. Mowqifkiinii guddida doorashooyinka maxaa iska bedelay?
Annagu intaanaan shirkaa teginna waanu caddaynay, kadibna waanu caddaynay, iminkana waan kuu sheegaya mowqifka waxa la iska bedelay ma jiro. Guddida doorashooyinkana halkii aanu ka taagnayn ayuun baanu ka taaganahay. Haddii si kale xal loo gaari karo, wax loo keeni karo, doorashadu inay dhacdo diyaar baanu naho, waanu doonaynaa. Commissionka doorashooyinkuna waxay sheegeen 10 bilood kadib marka khilaafaadka iyo arrimaha taagan la dhammaystiro inay doorashada qaban karaan. 10-ka bilood dee issueska taaganata commissionka oo keliya ta maaha, arrintii saami qaybsiga oo runtii arrin aada u laxaad culusa ayaa iyaduna jirta oo dee muddaba laga hadlayay, oo ilaa markii 2005-tii la gelayay baarlamaanka, doorashadiisa baarlamaankan hadda jooga la isku qabsaday, maxkamadda sare ay xukuntay inaan mar dambe sidaa lagu gelin, maxaan ku dhahaa, tirakoob la sameeyo. Marka inta ay dee waxaas la kala gurayo, waxaan is leeyahay waqti badan waqti bay u baahan tahay.
Wagaag, maxaa ka jira in aad xisbiga Kulmiye uu aqbalay soo jeedintii xisbiga UCID ee ahayd in laba xubnood lagu daro oo maaragtay commissionku hadda ay doorashada qabtaan? Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Anigu wax qolo wax aqbashay weli ma ogi intan ogahay.
Wararkan Helena waxay sheegayaan in xisbiga Kulmiye uu aqbalay soo jeedintii xisbiga Wadani, laakiin idinku aad weli diidan tihiin.
Waxaan jecelahay maadaama aanu heshiis ku galay inaan ixtiraamo heshiiskaas oo aanan wadahadallada socda aanan ka hadal, laakiin tiise meel UCID ay arrintaa ku sameysay amaba uu, maxaan ku dhahdaa, Kulmiye uu arrintaa ku aqbalay, anigu weli ma ogi.
Wagaag, waxaa shiraya waa saddexda xisbi. Xisbiga Kulmiye waxaa guddoomiye ka ah madaxweynaha Somaliland. Wadahadaladii idiin socday ilaa hadda laguma arag, lagumana sheegin inuu madaxweynuhu kasoo qayb galay. In guddoomiyihii xisbigu aanu wadahadalada qayb ka ahayn, idinku maxaad saad u aragtaan?
Waxaa dood aanu ka yeelanay dee xubnihii xisbiga Kulmiye matalayay oo madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayay, maadaama saacado badan aanu fadhiyeynay oo, maxaan ku dhahdaa, mararka qaar 7 8 saacadood ay qaadanaysa inaanu fadhino oo aanu doodno oo aanu hadallo. Waxaan ku ixtiraaminay madaxweyne ku-xigeenku inuu arrintaasi iyaga matalo, maadaama howlo badan oo kale oo dee qaranku leeyahay ay jiraan, madaxweynuhuna dee uu madaxweyne yahay oo howlo badan oo kale isagana ay u yaalaan.
Wagaag, mudane Khadar, waxaa jirtay hadal uu dhowaan sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxa uu yidhi waxaanu tabaynaa doorkii mucaarid, maaragtay mucaarid wanaagsan oo dalka ka jira. Hadalkaasaad u arkaysa adigu?
Hadalkaa runtii waxay ku xidhan tahay fahamka iyo qofku siduu u fahamsan yahay mucaaradadu waxa ay tahay. Fahamka uu Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha guduhu, ka haysto dowladnimada iyo mucaaradada Muxuu u eegayaa se muxuu ku qiimeynayaa bay ayaa runtii meesha taalla. Markaasaa deetana arrintiisa la eegi karaa. Marka aniga waxay iiga soo baxday hadalkiisa inaanu mucaaradnimada iyo dowladnimada labada midnaba aanu fahamsanayn. Dowladnimadana uu u yaqaano keliyata, maxaan ku rahdaa, sawirkii uu ka daawaday dowladdii Siyaad Barre oo askariga u ahaa iyo dhaqankii dambe ee jabhadnimada ee mucaaradnimada ahaa. Anigu amaba anagu xisbi ahaan uma aragno inaanu hababkay Kulmiya u dhaqmi jireen aanu u dhaqanno, benchmarku Kulmiya noo noqdo. Sababtoo ah hadaladii odhan jireen ee laga yaabo isagu inuu jeclaan lahaa in lagu yidhaahdo, laakiin aanan ku odhanahaynin. Madaxweynahan de beentana ah, Riyaale dhangad baanu kaga soo saaraynaa buu yidhi, beentiiba haydoo kagamuu soo saarin. Maxaan ku dhahdaa, Isaaqa dhadig, maxaan ku dhahdaa, madaxweynuhu waa laangaab. Hadaladii hooseeyey ee noocaa ahaa, maxaan ku dhahdaa, aan substance-kana lahayn, taa kama hadlan. Laakiin ta aan ka hadlanaa waxa weeyaan, horena aan uga hadalay, waa markii ugu horreysay ee wasiir arrimo gudeed oo jooga dadkiisii oo isdilay oo 50 qof ay ku kala dhinteen wax ka badani 17 cisho Hargeysa sharaabka ku cabiyuu tegi waayey. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland intii jirtay ay dhacday in dadkii isdilay intoo Somaliland laga qaado waddan kale la geeyo oo lagu soo heshiisiiyey. Waa markii ugu horreysay, maxaan ku dhahdaye, dad isdilaya intay wasaaraddii arrimaha guduhu tahli weyday, culimmadii iyo dadkii kale ay u gurmadeen oo, maxaan ku dhahdaye, arrintii ay xaliyeen oo ay khilaafeen. Xaqiiqada meesha taalla waxa weeyaan wasaaradda arrimaha guduhu waxay noqotay meel sheeko xariireed lagu hayo oo sheekooyinkii Midowgii Soviet iyo berigii tababarka odaygu halkaa u tegey, maxaan ku dhahdaa, toddobaatanaadkii lagaga sheekaysto oo uu kaga sheekay, laakiin shaqo, maxaan ku dhahdaa, ka socotaa aanay jirin. Waxaa igu maqaala ah ninbaa madaxweynaha la kaftamay markuu dee dhibaatooyinkaas oo dhan arkay ku yidhi, "Madaxweyne Maxamed Kaahin, meesha maxaad ma wadi karee, maxaad la damacday?" Wuxuu yidhi baa la yidhi, "Waxaan leeyahay odayaasha ha kaaga sheekeeyey, iska daa." Marka madax meeshii waxaa taalla sheekada. Marka run ahaantii inaanu annagu taasaanu soo bandhignay.
Aragtidiina markaa maxay tahay?
Annagu taasaanu soo bandhignay, taasaanu ka hadalay. Judgmentku dadku la yaalaa, judgmentku damiirkiisu la yaalaa. Markaad shaqadaada qabsan kari weydo oo dadkaagii Jigjiga lagu soo heshiisiinayo, anuu haddaan positionkiisa fadhiya waxaan yeeli lahaa baan kuu sheegaya, waan iscasili lahaa. Laakiin maan sugeyn in laygu dhaahdo dhangad baa lagaaga soo saari iyo maxaan ku dhahdaa wax lamida.
Agaag Khadar, waxaa jirtay inaad ka qayb gashay shirkii aragti wadaagga Soomaalida ee waddanka Jabuuti dhowaan lagu qabtay. Shirkaasi waxaad ka sheegtay in shirka kan xiga hadday suurtagal tahay lagu qabto magaalada Hargeysa. Shirka waxaa ka soo qayb galay oo joogay madax ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya saan ognahay Somaliland ma aqoonsana. Ma waxaad soo dhaweyneysaa madaxaan Somaliland aqoonsanayn inay Hargeysa yimaadaan?
Ag hartu xaqiiqada meesha taallaa waxa weeyaan Somaliland aanu dalna aqoonsanin. Haddii qofka bini aadamku xaqiiqada waajihi waayo oo dabadeetana, maxaan ku dhahday, sidii tahay uu wuxuu ka qaban waayo, maxaan ku dhahday, wuu lumayaa. Xaqiiqadu waxa weeyaan Somaliland 27 sano ayay jirtay, dowladna may aqoonsanin. Sidoo kale dowladna sympathy umay muujinin. Ya adduunka dowladaha laba wax baa jira. Intaanad aqoonsiga helin, waxa aqoonsiga ka sokeeya waxa la yidhaahda patron. Anigu af Soomaali ereygaa kuma garanayo. Patron state oo ah state ilaalisa oo kuu damaanad qaada amnigaaga, oo kuu damaanad qaada inay dhaqaalahaaga kabto. Wadamo badan baa adduunka ka jira sida South Ossetia iyo Abkhazia iyo Russia ilaaliyo, Taiwan oo, maxaan ku dhahdaa, ku tiirsan Maraykanka. Dowlad noocaas oo kale ah ya oo, maxaan ku dhahdaa, aynu haysano, aynu ku tiirsanayna ma jirto. Kow marka waxa weeye inaynu qiranno inaynu ku guul daraysanay 27 sannadood inaynu labadaa objective achieve garayno. Maxaa markaasi imanaya? Waxaa imanaya maxaa 27-kaa sannadood inaga qaldamay? Dariiqaynu haynay iyo halkaynu marnay sax ma ahayd mise qalad ma ahayd? Haddii aynaan markaa su'aalo adag intaynu isweydiino aynaan odhan qalad bay ahayd, halkaynu uga dhaqaaqnaa, ya halkaynu uga dhaqaaqnaa aynaan isweydiinin, anu waxaan isleeyahay ayaan darro weeye.
Markaa sow hadalladan
Anigu markaa waxaan soo jeediyey shirka markii aanu, maxaan ku dhahdaa, ka qayb galay, aniga iyo dad kale oo aqoon-yahan oo reer Somaliland ah, waxaan soo jeedinay shirka xiga in Hargeysa lagu qabto.
Maxaan ku dhahaa, anigu dee dowladdii ma yahi, dadkii ma casuumi karo oo ma keeni karo, laakiin fikradayda maalintaana waan qabay, maantana waan qabaa inay sax tahay in shirka dad waxaa la isugu keenay shantii Soomaaliyeed. Jabuuti baa joogtay, Kenya joogtay, Ethiopia joogtay, in dadkaasi ay isu yimaadaan oo maxaan ku dhahdaa Soomaalidii kale oo dhammina halkan joogaan oo garteenna aan akhrisano. Waxa weeyaan gar wuxuunbaa ka dhuunta qof aan gar haysan iyo qof aan gartiisa sheegan karaynin. Waxaan is leeyahay dad badan oo reer Somaliland oo karti leh oo maxaan ku dhahdaa aqoon leh oo xirfad leh oo garta Somaliland si fiican u akhrin kara ayaa jira, oo aan habranaynin, oo aan maxaan ku dhahdaa de xishoodna lahoo aan maxaan ku dhahdaa lahayn maxaan ku dhahdaa dhaqankii jabhadnimada, maxaan ku dhahdaa cidna aan colaad iyo maxaan ku dhahdaa u qabin hibato, laakiin tiisa doodooda xalaala ya sheegan kara oo badka soo dhigi kara. Marka qofku doona ha noqdee, ya dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan wax ku jaban anugu ma arko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Marka waxaad soo dhaweyneysaa in shirkaas haddiiba uu Hargeysa ka qabsoomayo in iyadoo madaxdii Soomaaliyana ay socoto ay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan.
Dee wax ku jaban anigu ma arko, waayo sababtoo ah Somaliland go-na cidi ku qaadi mayso, beedna maaha oo ma jabayso, dadkeediibaa jooga. Dood iyo hadal weeye waxa laga hadlayo. Gar baad leedahay, waan leeyahay, gartaadii kartidii aad ku akhrisan lahaydna waa lagaa doonayaa, waad haysataa.
Sidee loo soo dhaweyn karaa dad jiritaankaagaba dafirsan oo aan ku aqoonsanayn?
Adduunka dhanba jiritaankeena dafirsan waana inoo yimaadaan, ma beenba?
Laakiin kuwan way kaaga dhow yihiin, waana kuwa haysta soo maha waxa tahay.
Dee kuwani waxa weeyaan waa dadka ay wax inaga dhexeeyaanba, qaar aanay waxba inaga dhexaynin oo jiritaankeenana aan ogolayn ayaa hadday yidhaahdaan maanta waan idiin imanaynaa, aynu calamo qoyin halkaa isla taagi lahayn, aynu soo dhaweyn lahayn. Dadkani waa dad Soomaaliya, af Soomaali bay ku hadlaan, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, taariikh baynu wadaagnaa. Dowladnimadii ayaa maxaan ku dhahdaa iska keen sudhan. Inaynu kala baxno ayaynu doonaynaa, ama Hargeysa aan ku wada hadallo, ama meel kale aan ku wada hadallo, ama aan Jabuuti ku wada hadallo, qasab bay nagu tahay inaynu la hadallo oo aynu iyaga la hadallo. Marka waa inaynaan maxaan ku dhahdaa narrative. Anigu waxaan idhahdaa waxaynu u baahannahay post SNM. Maaragtay, marka khilaafaadka iyo laga hadlayo wadamada dib soo kabanaya, waxaa jira waxyaabo jaamacadaha lagu dhigto la post conflict oo habkii hore ka duwan, dadkii khilaafka maxaan ku dhahdaa si ka duwan in loo dhaqmaa loo baahay. Marka sidii ka duwan iyo jabhadnimadii SNM ayaynu u baahannahay in loo dhaqmo, habka xuluusha loo gaadho ee negotiationska loo galo, ee maxaan ku dhahdaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo international relationska loo qabtaa waa xirfad aad iyo aad uga duwan oo uga fog xirfadda jabhadnimada.
Shirka Heritage Jabuuti lagu qabtaad ka qayb gashay, dad badan oo reer Somaliland ka hadlo, aqoon-yahano badan, waxay sheegeen inuu shirkaasi ahaa shir Somaliland lagu liiday oo weliba meeqaamkeeda hoos loogu dhigay. Adiguna waad ka qayb gashay, Khadarow, saad u arkaysid dadkaasi fikradooda?
Anigu ma qabo in Somaliland lagu liiday. Dadku dee keliya ta waxay daawadeen baa laga yaabaa in labadii platform ee Somaliland la siiyey. Somaliland oo keliya ayaa laba banaan la siiyey. Gobolada kale oo dhan, hadday Jabuuti tahay, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay maxaan ku dhahdaa Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Ethiopia, qolo walba hal banal baa la siiyey. Marka qolo waliba banal bay lahayd ay doodeed iyo mushkilad. Shirkuna horta wuxuu ku saabsanaa faham darro weyn baa dadkeena shirka ka haysatay. Dad badan oo hadlayayna waxaan arkayay inaanay shirka xogba ka haynin, clipkii ay daawadeen oo maxaan ku dhahdaa arrinta Somaliland ku saabsanaa kaasoo keliya ta deetana ay ku judge gareynayeen. Shirku wuxuu ku saabsanaa isbeddelka gobolka ka socda, isirka Soomaaliga maxaa challenges iyo caqabada ka soo wajahaya, oo ah waxaynu wadaagno maxaan ku dhahdaa Soomaaliga Jigjiga jooga iyo Soomaaliga Kenya jooga iyo Soomaaliga Jabuuti jooga iyo Soomaaliga Muqdisho joogaba. Gobolkanaynu ku noolahay Horn of Africa isbeddel weyn baa ka socda. Isbeddelka weyn ee ka socda qoomiyadaha ku nool, qoomiyado waaweyn baa ku nool. Maxaan ku dhahdaa dadka af Soomaaliya ku hadlaana waa qoomiyadda ugu weyn. Marka horta waxa shirka laga hadlayay waxay ahayd isbeddelkaasi qoomiyadda Soomaalida ee gobolka Horn of Africa ku nool sidee buu saameynaya. Marka waa scope aad iyo aad u weyn. Marka dad maxaan ku dhahdaa si yaroo dhuuban wuxuu arkaa Inay yidhaahdaan Somaliland baa lagu liiday, Somaliland laguma liidin, cidnaba meesha laguma liidaynina, dad baa doodayay, platform baa laysa siiyey, qof waliba doodiisa iyo hadalkiisa iyo aragtidiisuu dhiibanayay, qofkuna aragtidiisa waa u xor inuu dhiibtay iyo sida isaga ula muuqato.
Laakiin banaladii qaar ama doodihii aad ka qayb gashay shirka laftarkiisa, dadka doodayay waxay ahaayeen oo u badnaayeen amaba ay wada ahaayeen dad reer Somaliland ah oo kale aragti duwan, oo qaarna ay fikradda gooni goosadka aaminsan yihiin, qaarna isku darka. So markaa dadkii shirkooda laftarkoogu ma isticmaalin nidaam ah lafa gareeyiga la isku jabshaa?
Anigu si ka duwan baan u arkaa. Maxaan ku dhaharta, dooddu habkay u dhacaysay muu ahayn inta banalka ku jirta ha doodo. Dadka banalka ku jira aragtidooday dhiibayeen, umay doodahaynin, statements bay sameynayeen. Dood iyaga dhexdooda ka dhacaysay oo ka dhexaynaysay hartumay jirin. Qofku statement buu dhiibayay aragtidiisa, maxaan ku dhahdaa, ku saabsan. Deetana dadka su'aalaha weydiinayay dadkii meesha fadhiyey ee, maxaan ku dhahdaa, ka soo horjeeda bay ahayn. Marka anigu waxa uma arkaa qalad iyo ceeb walaalkay Hadliye iyo walaalkay Cabdikariim iyo walaalkay, maxaan ku dhahdaa, Professor Xuseen inaanu doodno, inaanu hadallo. Waa dad reer Somaliland iga aragti duwan. Anigu waxaan leeyahay dadkayga iyo mujtamaca Somaliland waxaa u wanaagsan oo ay ugu badinaysaa oo noloshoodii, horumarkoodii, dhaqaalahoodii, jiritaankooda ku jira inay noqdaan dowlad madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo. Iyaguna fikrad kale qabaan dhulkii, laakiin wayla leeyihiin. Inaan qancino oo la doodno aanu ceeb ku jirta ma aha.
Hagaag. Isla shirkaasi waxaad ka sheegtay oo aad tidhi waxaa jira dad badan oo reer Somaliland ah oo aaminsan fikirka Soomaali weyn. Bal haddaad qiyaasto oo dadka afti laga qaado, saameyn ma yeelan karaan bay kula tahay?
Anigu percentage ma hayo. Maxaan ku dhahdaa, tan ka hadlayana may ahayn, maxaan ku dhahdaa, de waa dhab inay, maxaan ku dhahdaa, jiraan oo de dadkaa nala fadhiyay reer Somaliland ee panelka nala fadhiyay baa ka mid ahaa. Anigu tan ka hadlayay waxaabay ahayd markaasi dadka Muqdisho jooga oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo laakiintiisa Somaliland ka tegay, qaar hore ugu jirayna Hargeysa joogaan oo, maxaan ku dhahdaa, ka soo noqday, qaar hadda tegey oo baarlamaanka, maxaan ku dhahdaa, ku jira ayaa jira. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa, maxaan ku dhahdaa, Somaliland ka soo noqday, ayaa hadda ah, maxaan ku dhahdaa, nin reer Somaliland ah, nin xirfad leh, aqoon-yahana, maxaan ku dhahdaa, shaqaysta, baahi aana haynin, karti leh, waxtar weyn wadankiisa iyo halkan ku leh ayuu ahaa. Fikradiisii buu bedelay, Soomaaliyu tegey. Ma caayo, afkaygana maaha inaan caayo oo, maxaan ku dhahdaa, aan idhaahdo hilib buu doontay iyo bariis buu doontay, laakiin tiise waa inaan is-challenge garayno, aanu doodno oo aan qanciyo.
Hagaag. Khadar, waxaa jirta dhowr jeerna aad ku soo celcelisay marka laga hadlayo isbeddelka geeska Afrika ee hadda Etoobiya ay hormuudka u tahay ama Abiy Axmed. Waxaa jira isdhexgalka ka socda ee geeska Afrika ama mandaqada geeska Afrika wuxuu ka soo horjeedaa wax kasta oo ay Somaliland dooneyso. Maxaa ka mid ah waxyaabahay Somaliland dooneyso ka soo horjeeda?
Somaliland waxa ay doonaysaa inay go'do oo ay noqoto wadan madax bannaan oo, maxaan ku dhahdaay, ka madax bannaan Soomaaliyadii hore. Waxa ugu muhiimsan ay Somaliland doonaysaa taa weeye. Regional isdhexgalka gobolka oo, maxaan ku dhahdaa, sida uu isdhexgalka gobolku u socdo, asalanba marka laga hadlayo regional integration wuxuu maraa dariiqyuu maraa. Dariiqyada uu maro waxa ugu horeeya waxaa la idhahda, maxaan ku dhahdaa, in marka hore la wada ganacsado, free trade agreement, maxaan ku dhahdaa, la wada galo. Kaa wuu ka gudbaa, dabadeed haddana wuxuu galaa waxaa la idhahdo, maxaan ku dhahdaa, customs union inay samaysmaan oo wadamadu border isku mid ah ay yeeshaan oo waxaa soo gelaya ay bahalaysmaan. Kaa wuu ka gudbaa, dabeetana wuxuu samaystaa waxa la idhahdo common market ayuu samaystaa. Kaa wuu ka gudbaa, dabadeed marka dambeyse wuxuu noqdaa fully integrated, inuu si guud oo markaa single currency iyo single policy, maxaan ku dhahdaa, fiscal policy uu yeesho oo, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha ay dhaqaalahooda, maxaan ku dhahdaa, si loo wada maamulo. Taasi waxay abuurtaa harmony regionkii oo dhami inuu isu yimaado. Marka wadamadii gobolka arrintaa ka shaqaynayay oo arrintaasi ku wada socda way ku adkaanaysaa wadan wadamadii ka mid ah inay yidhahdaan waanu sii kala jaraynaa oo, maxaan ku dhahdaa, qayb baanu ka sar. Marka aan leeyahay structurekaasa abuurmaya, hadda wuu socdaayoo wuu soo baxaya, inagu saameyn kuma lihin, qaybna kama nihin, laakiin isagu saameyn buu inagu yeelanaya. Marka anu taan ka hadlayan ka digaya ee hadhowna laga sheekayn doonaa waxa weeyaan structurekaasi intuu socdo waa inaynu ka shaqeynaa sidaynu saameyn ugu yeelan lahayn.
Sidaynu saameyn ugu yeelana, kow waxa ka ah inaynu innaga iyo Soomaaliya arrinteena isla fahano oo inagu aan dadejinno. Eg caadifad iyo salfudayd weeye inaad adigu iska tiraahdo wadahadaladii waan joojinaya. Wadahadallada yay dani ugu jirtaa? Waa inaad isweydiisaa. Wadahadallada Somaliland bay danta ugu badani maanta ugu jirtaa. Haddii kale in ay waxay noqonaysaa waxaan wixii gobolka ka socday aan relevant ahayn. Soomaaliya miiskii bay fadhidaa, arrintii gobolkay ku jirtaa, qayb ka tahay. Ya adiga waxay kaaga baahan tahay, maxaan ku dhahdaa, wuu xadidan yahay, laakiin tiise adiga dowladnimadaadii baa kaaga xidhan inaad jirto oo aad gobolkii qayb ka noqoto ayaa kaaga xidhan. Markaasi tan anigu ka hadlayan ka digay iina muuqata ee khatarteedana lihi taa weeye. Waxa aada loo dhaliilay machadka Heritage oo maxaan ku dhahdaa markan la leeyahay waa la liiday, cidda la leeyahay Somaliland way liiday waa machadka Heritage. Asalanba machadka Heritage waxa weeyaan waa think tank oo facilitate garaysa dood. Heritage inayna jeclaata kama rabno, shaqadeedana maaha. Inagana shaqadeena inaynu Heritage jacayl ka raadina maaha. Shaqadeenu waxa weeyaan, Heritage waa institution wax qora, waxa ay qortana waa credible. Maxaan ku dhahdaa, researchyo badan bay samaysaa. Markaan leeyahay waa credible, anigu qiimeyn anigu aan sameeyey maaha, jaamacadaha adduunku qiimeynay sameeyeen weeye. Waxaa jira report sanad kasta lasoo saaro oo la yidhaahdo Global Think Tank Index, adduunka oo dhan think tankiska ku jira indexkooda. Africa kaalinta 79aad ayay Heritage kaga jirtaa. Dadka sameynaya waa jaamacad Venezuela la yidhaahdo oo Maraykanka ku taala. Jaamacaddaasi marka ay sameynaysay Heritage inay Somaliland jeceshiyo inaanay jeclayn iyo inay reer hebeltii inaan reer hebel ahayn mataqaana, waxay eegtay competence-ka researchkooda, qualitygiisa, methodologyga u maraan, siday u sameeyaan bay maxaan ku rahdaa eegtay. Marka innaga waxay noo fiican inaynu institutions abuurno dadkeena dood u facilitate garayn kara oo taasi maxaan ku dhahdaa ka shaqayn kara. Intan qof shaqeeyey oo maxaan ku dhahdaa abuuray maxad adduunka. Anigu markan jaamacadda Bristol baan dhiganayay, mastertayda security baan sameynayay, reading listkii professorkuna siiyey, publicationskii Heritage Institute baa ku jira. Jaamacadda Bristol waa jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan oo 30ka jaamacadood adduunka ugu waaweyn bay ayay ku jirtaa. Professorkii baa Chinesekii iyo Japaneskii iyo dadkii dhiganayay oo dhan securityga dhiganayay publicationkoodii baa la siinayay. Marka qofka hadduu competent noqdo, shaqo noqdo, waa lala tartamaa.
Saad u arkaysaan ka xisbi ahaan taliya Caare oo ciidanka Somaliland ka goostay, weliba jabhad kaga dhawaaqay Puntland dhexdeeda, xisbigiina aragtidiisa ku aadane ninka ciidanka ka tirsan ee weliba goostay maxay tahay?
Annagu xisbiga waxaanu aragnaa inuu maxaan ku dhahdaay xisbi ahaana horena waanu uga hadalay inuu maxaan ku dhahdaay khalad weyn sameeyey. Ciidanka dhexdiisa khalad wuu ka dhici karaa, inaga dhexdeena Soomaali ahaan khalad weyn naga dhici karaa, laakiintiise institutions iyo hab inaga dhexdeena khaladaadkaasi loo xaliyo ayaa jira. Ma qabno inay xilli la jabhadeeyo maxaan ku dhahaa Somaliland ay joogto. Dadka reer Somaliland nabad bay ku nool yihiin, nabad bay doonayaan. Maxaan ku dhahdaa, dowladnimada qalloocan ee Muuse Biixin cod bay dadku ku bedelayaan, laakiintiise nin qori qaatay iyo nin yidhaahda jabhad baan ahay wax iminka maxaan ku dhahdaa shaqaynaya maaha.
Hagaag, arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxaad moodaa inay istaageen sida hadda ay wax u socdaan, adiguna aad carabkaaga ku dhufatay dhowr jeer. Idinka ka xisbi ahaan muxuu yahay mowqifkiina wadahadallada iyo qaabka hadda ay wax u socdaan?
Annagu xisbi ahaan waxaanu aragnaa kow horta in wadahadallada Somaliland ay dani ugu jirto, ay muhiimna tahay Somaliland inay ka shaqeyso sidii wadahadalladaasi loo furi lahaa. Maxaan ku dhahdaa, sidoo kale waxaan aragnaa in hadalkan rhetoriga ah oo maxaan ku dhahdaa cunfiga la iska daayo. Maxaan ku dhahdaa, dadka bini'aadamkaahi 30 sannadood iminka oo aynu joognay, 27 sannadood iminka ay Somaliland jirtay, innaga doodeennu waxay saldhig u ahayd ku ahayd 89kii dagaaladii dhacay, dadkii la laayay, dhibaatooyinkii dhacay, hibatadii dadkii dhintay. Walaalkay baa ka mid ahaa oo SNM ahaa oo dagaalkaasi ku dhintay. Maxaan ku dhahay, dowlad Soomaaliyeed oo xalaal ahoo maanta dhisan oo maxaan ku dhahdaa dowlad kaloo Soomaaliyeed xilkii ku wareejisay ma jirto.
Ninkii waxaa geystay wuu dhintay, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Inagu doodeennu, maxaan ku dhahdaa, iyoinaan aanay colaad iyo nacayb shiyaarto inaga noqonin. Doodeennu waa inay noqotaa inaynu dadka iyo adduunkaba tusno inaynu noqon karno dowlad mas-uula oo, maxaan ku dhahdaa, aan cuqdadna qabin, aan cidna ciilu qabin, oo doonaysa inay noqoto dowlad ka mida dowladaha gobolka ka jira. Anigu waxaan isleeyahay ta shaqaynaysaa taa wey, laakiin tiise qof 27-kaa sanaba isagu dhimanayay, qaybna aan dagaalkaa markii hore ka ahayn, marka uu kula hadlayo ee uu dood kula gelayo, haddaad sheekada uga bilowdo 98-kii, de isfahamkiinii 98 aad, maxaan ku dhahay, 88-kii aad dib ugu noqoto, sheekadiinii isma maxaan ku dhahdaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay cadaawaha ugu weyn ee ay Somaliland leedahay. Soo ma muuqato idinku inaad cadaawahaasi uu madaxweynuhu tilmaamay aad soo dhaweysanaysaan?
Soo dhaweysi maaha, maxaan ku dhahaa, necessaryna maaha inaan Farmaajo muxuu cadow ku yahay baa meesha taalla iyo erayadaad isticmaalaysaa. Run ahaantii waa muhiim. Farmaajo waxaan u aragnaa inuu ku dhegan yahay Soomaali inay hal dowlad yeelato, waanu ku khaldan yahay. Aragtida ah inuu sidaa ku dheganaado waa uu ku khaldan yahay ya. Laakiin marka haddii taa laga eegayo, waa cadowga jiritaankeena weeye marka taa laga eegayo. Laakiin tiise dad reer Somaliland oo dilayana maanaan arag, dad reer Somaliland oo qoriyo xabad ula sitana maan arag. Laakiin tiise wixii ugu weynaa inoogu muhiimsanaa ee dowladnimadeeniya ayuu hortaagan yahay. Xaqiiqaduna waxa weeye keligiina kama go'do. Innagu inaynu qancinno oo, maxaan ku dhahday, doodeenna aynu bannaanka keenno oo aynaan dadka sii fogeynin ayaynu u baahanaa.
Arrinta wadahadallada dhowaan waxaa la sheegay oo warbaahinta qaarkeed ay tilmaameen in dowladda Turkigu ay usoo magacowday qunsul ama nin u qaabilsan arrimaha wadahadallada Somaliland. Diblomaasigaasi loo soo magacaabay dhowr jeerna waxaa Somaliland ay ku eedeysay Turkiga in uu yahay mid aan dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada, dad mas-uuliyiin oo Somaliland u hadlay. Idinku saad u arkaysaan ninka cusub ee Turkigu usoo magacaabay wadahadallada Somaliland?
Horta ninka cusub ee loo soo magacaabay waa safiirkii hore ee, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya oo dabcan, maxaan ku dhahdaa, halkana iman jiray. Dowladda Turkigu dan gaar ah oo ay Somaliland ka leedahay iyo colaad gaar ah oo dhex martay Turkiga iyo Somaliland oo anigu aan ogahay ma jiro. Waa dal weyn oo, maxaan ku dhahdaa, Islaama. Hadday waxa keliya ta ii muuqda waxa weeyaan aidka ay bixiyaan inaanay si feera dhulkii Soomaalida, Soomaaliya la isku odhan jiray, aanay, maxaan ku dhahdaa, ugu qaybinin. Mana aha keliya tay Somaliland, Puntland aidkaasi ma soo gaadho, Jubbaland ma gaadho. Wuxuu mainly ka jiraa, maxaan ku dhahdaa, Muqdisho. Dowlad miisaanle NATO ku jirta, maxaan ku dhahdaa, dowladaha Islaamka maanta ugu awooda badana, inagu inaynan cadow ka dhigan, sidaynu saaxiib uga dhigan lahaa inaan ka shaqeyno ayaa aniga igu muuqataa.
Wagaag mudane Khadar, waraysiga waan soo afmeeraynaa. Maxaad ku dari lahayd oo aad odhan lahayd?
Anigu waxaan walaal ku dari lahaa in Somaliland laba shaqo oo waaweyn baa u yaala. Shaqada ugu weyn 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 ee u taala waa inay iyadu gudaheeda isqanciso. Waa inay abuurto midnimo inaga dhexdeena ah, inaga gudaheena. Taasi waxay ku imanaysaa in cadaalad la sameeyo, taasi waxay ku imanaysaa in maamul wanaag la sameeyo, taasi waxay ku imanaysaa in waxa yar ee la leeyahay ummadda si cadaalad hoos siman, maxaan ku dhahdaa, in loogu qaybiyo, dadka quluubtooda kala tagan in laysu keeno. Mas-uuliyadda koowaadna ay, maxaan ku dhahdaa, ay madaxweynaha saaran tahay. Midnimadaasi marka la helo, maxaan ku dhahdaa, midnimadaasi ay dhab noqoto oo dadku ay dareemaan dowladnimada iyo dowladda inay iyagu leeyihiin, gobolku doono iyo degmadu doono qofku ha jooge, maxaan ku dhahdaa, meel fog ayaynu gaari karnaa. Oo xataa haddaynu aqoonsi weyno, jiritaankeenu wuu sii dheeraan karaa. Jiritaanka wadamada aan la aqoonsan, haddaad daraasado fara badan fara badan baa laga sameeyey, shan wax baa lagu soo ururiyaa in looga baahan yahay wadan aan la aqoonsan inuu laba ka mida ama mid ka mida ugu yaraan yeesho si jiritaankiisu uu usii jiro inta aan la aqoonsanin. Kow waxaa ka ah kuwa inay jirto midnimo gudahooda ah.
Marka horta midnimada gudaha ah dhaawac weyn baa ayaa, maxaan ku rahdaa, inaga saaran. Dadka xilka ugu weyn uu ka saaray marka madaxweynaha laga yimaadana waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, maxaan ku rahdaa, inay arrintaasi ka shaqeyso. Talabaadee iyaduna muhiimka waxa weeyaan oo jiritaankaaga sii jiraya, dowladdii aad ka tagtayna inay daciif tahay. Waxay noo damaanad qaadaya dowladda Soomaaliya inay weligeed daciif ahaanayso ma jirto. Laakiintiise waxaa laynooga baahan yahay inaan inagu ta aynu gacanta ku haysanaa waa inaan midnimada gudaha xoojino. Haddii aanu qofku ka shaqayn karahayn inuu taa ka shaqeeyo, dadkii walaalayo, dadkii isu keeno, madaxweynuhu dee inuu xilka ka qaado oo, maxaan ku dhahdaa, isagana damiirkiisu siin waayo inuu ka tago, intuu madaxweynuhu xilka qaado inuu cid kale oo meeshii qabata u keeno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjooga toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijka marti ku ahaa xogayaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi. Mudane Khadar, waad mahadsan tahay.